Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer lagu dardargelinayo howlaha maamulka gobolkaasi Banaadir waxa ay maanta ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sida warbixintan uu Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo.
Kormeerkani maanta maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo ujeedkiisu ahaa islamarkaana ka koobnaa hirgelinta qodobo ay ka mid yihiin shatiyada iyo canshuuraha, darisaynta dhismaha bulaacadaha iyo jididka, iyo weliba qaadashada taysaraha minishiibiyada. Kormeerka oo ay sameynayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Markii uu soo gabagaboobay kormeerkani ayuu saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yaboox, waxuuna wax badan ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay qaadashada qodobadan.
Bulaacadaha oo agaasimihii waaxda bulaacadaha iyo injineerkii waaxda bulaacadaha dhammaantood waa nala joogaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay waaxda bulaacadaha iyo degmada Hodan iskaashiga xoogga badan oo ay wadaan, maamulka gobolkuna uu kormeerayo ama uu taageerayo. Wadooyinka biyuhu ay fadhiistaan la rabo biyaha in looga bixiyo. Waxay ka mid tahay howlaha faraha badan ee maamulka gobolka uu ka howlan yahay, waaxda u qaabilsanna iyaduna ka shaqaynaydo. Saakay kormeer waxaa jiray degmooyinka lagu maraayey oo aad iyo aad u xoggan, oo aan ka soo bilownay degmooyin fara badan oo degmada Xamarweyne ay ugu horeydo. Haddana meeshaan taagannahay waa degmada Hodan. Waxaan soo marnay jidka laamiga ee Maka Almukarama oo qaybta Waaberi ka timaada, waddooyinka degmada Waaberi ka yimaado laamiga Maka Almukarama u soo dhacoo dhan. Guddoomiyaha gobolka uu amar ku bixiyey in jidadka soo gelaya laamiga oo dhan interlog laga dhigo oo ganacsiga meelahaas ku yaalla iyo xaafadaha meelahaas ku yaalla ay iska kaashadaan. Arrintaasu si xoog badanay u socotaa. Waxaana rabnaa dadka gobolka, dadka deggan ganacsiyadaas iyo xaafaddaas in aan u sheego maamulka gobolka arrintaas inay ka go'an tahay uuna go'aamiyey.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, telefishinka SBC, magaalada tan Muqdisho.